Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Qodobada wararka, daawadayaal, maanta aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwareyn waxaa ugu xiisa badan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ballan iyo weerar aad u adag labadaba ku qaaday Soomaalida ku dhaqan Minnesota iyo si guud Soomaalida iyo weliba daryeelka Soomaalida iyo barnaamijkii khaaska ahaa ee ka badbaadinayey in si dhaba loo bartilmaameedsado uu Trump uu tuuray. Sidoo kalena uu sheegay inuu magaalada Minnesota uu ka dhigan doono meel bartilmaameed u noqota, sababaha uu Soomaalida ugu tilmaamay inay yihiin dad tuuga ah oo wadanka Maraykanka keenaya in ay xatooyo ka sameeyaan. Warbixin argagax leh ayaan idinka hayaa Donald Trump iyo sida ay tahay inay Soomaalidu marakan isku daba qabato sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsanna ay intaan lagu soo jeedin dadka iyo dalkaba aan runtii looga gabangaabsado qaar ka mid a ficiladaasi. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh Donald Trump iyo Mamdani maxaa kala qabsaday iyo sida ay isku dayday saxaafadda Maraykanku in labada nin ay madaxa isku geliso, laakiinse arrintaasi yaa gartay gabadhii caanka ahayd ee Trump soo caansaartay, laakiinse Trump ay sida xun isugu dhaceen oo ugu dambeyntii ku dhawaaqday inay iska casilayso xilka xubinimada Koongareeska dalka Maraykanka kadib markii Donald Trump iyo iyadu iswadi waayeen. Waxyaalaha la yaab kale ee gabadhaasi ay ku dhawaaqday ayaana ka mid ah dabashana qiimaha badan. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo ay ka midka tahay madaxweynaha waddanka Ukraine oo ku calaacalay islamarkaana maanta taagan oo leh hadal ka mid ah in Ukraine ay kala dooranayso laba daran mid dooro oo kale ah. Waxa uu ku sifeeyey in ay dhul iyo dal iyo dad dhumiyaan iyo in ay gebi ahaanba saaxiib ka mid a saaxiibadii waaweynaa ay waayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeena wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Warwareyn. Kusoo dhawaada dabashana qiimaha leh barnaamijkeena si gaara. Waxaan idin leeyahay meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan, barakooyinka Eebe iyo naxariistiisuba intuba korkiina ha noqdeen. Naxariistii nabadgelya Eebe korkiisa ha yeelo subanaheennii. Aan ku bilaabo surkan ugu horeeye shirka ka soconaya dalka Koonfur Africa oo madaxweynaha iyo dowladda Maraykanku intuba ay isku dayeen in ay shirkaasi bari furaan ayaa ugu dambeyntii si caadiga u qabsoomay, iyadoo wadamadii ugu badnaa ay ka qayb galeen. Dowladda Koonfur Africa ayaa muujisay inay weli saameyn aad u xoogan ay ku leedahay caalamka. Dalalka halkaasi tegayna waxa ay muujiyeen in inkastoo dowladda madaxweyne Donald Trump ay isku dayday inay shirkaasi ay anfido, dad badanna ay ka joojiso, haddana 19-ka dal ee kale oo dhan ayaa u diray madax sarsare. Dalalka madaxda sare u diray waxa ay kala yihiin wadamada Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, dalka Jarmalka, India, Indonesia, Italia, Japan, Koonfurta Korea, Mexico, Sacuudi Arabia, South Africa, Turkey iyo dowladda markaasi Boqortooyada Midowday ee United Kingdom ama UK ama Ingiriiska sida loo yaqaano, iyadoo European Unionkana sidoo kale ay ergadooda ay u direen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lagu casuumay ku dhowaad 65 kale oo dal, kuwaas oo wakiilo kala duwan soo dirsaday. Tani waxay macnaheedu tahay in Koonfur Africa si aad u xoogan loo xushmeeyey. Wadamada ayaa isugu jiray kuwo soo dirsaday wax loo arki karayo markaasi madax iyo kuwa soo dirsay dad caadiya. Ugu yaraana lix ka mida madax qarameed ayaa tegey, halka inta kalena ay soo dirsadeen wasiire arrimo dabadeed. Waxaana ka mid a wadamada inta badan madaxdooda halkaasi ay tageen in madaxweynaha Faransiiska uu halkaasi uu tegey Macron, ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayaa la arkay isagoo jooga, hogaamiyaha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, madaxweynaha dalka Brazil Insania Lula da Silva, Turkiga Recep Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Italia Giorgia Meloni, Japaniiska ra-iisul wasaarahooda gabadha loo yaqaano Sanae Takaichi, ra-iisul wasaaraha Canada ninka loo yaqaan Mark Carney iyo Australia dhigiisa Anthony Albanese ayaa dadka halkaasi tegay ka mid ahaa, halka ay dowladda Shiinuhu soo dirtay ra-iisul wasaare ku-xige ra-iisul wasaarihii wadankeeda ninka loo yaqaano Li Qiang. Waxaana sidoo kale joogay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka kale ee Tropialka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Africa Ronald Lamola ayaa ku tilmaamay in dowladda Koonfur Africa ay guuleysatay iyadoo la isku dayay in la bari furo, waxaana ay dowladda Maraykanku ay doonaysay in wadamada badankooda halkaasi aysan tegin. Koonfur Afrika iyo Maraykanka ayaa qir iyo qir isku ahaa. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ku eedeysay Maraykanku inuu isku dayayo inuu sumcad xumeeyo dowladooda, iyagoo sheegay inaysan jirin dhul laga boobayo dadkii caddaanka ahaa ee beriga hore dalka ku samey jiray midab kala sooca ama wixii loo yaqaanay midab takoorka oo dadka madowga midab takoori jiray. Laakiin madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dalkiisu uu doonayo in tallaabooyin kale wax ku oola la sameeyo, iyadoo ay ka midka tahay in dalkiisu mar walba uu doonayo Maraykanka inay cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kalena la ogaaday in dowladda Koonfur Afrika ay hadal hayso in wax laga bedelo hogaanka dalka, maadaama madaxweyne Ramaphosa la sheegay in cillado waaweyn oo dhinaca gudaha iyo dibaddaba ay haystaan. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki.
Dadka qaarkood ay ku tilmaameen in uu yahay diblomaasi ku fiican arrimaha qaarkood. Sidaa daraaddeedna iyadoo danaha qaar qaranka la eegayo, gaar ahaana arrimaha gudaha oo uu luminayo ayaa li taageerada ururka ANC, madaxweyne Ramaphosa in la bedelo. Inkastoo arrintu ay tahay mid weli wareegaysa golaha ANC dhexdiisa, haddana Thabo Mbeki ayaa loo arki karaa in uu yahay rugcadaa siyaasadeed, sidoo kale nin aad u akhlaaq badnaa oo la sheegay in uusan inta badan usan hadal badnayn, taasoo keentay in dad badan oo Koonfur Afrikaana ay u arkaan in uu hogaami karo, dadkana isku sii hay karo. Koonfur Afrika ayaa berihii ugu dambeeyey waxaa iyadoo xisbiyo yaryar ay soo baxayaan. Ururka ANC na inta badan tan iyo intii waddanku uu xornimada ka qaatay midab kala takoorkii ayaa hogaanka haystay, laakiin dhowaan qirqiil ayuu galay ururkaasi. Dhinaca kale, dawadashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee Hindiya diyaaradaheedii iyo duuliyaasheedii ayaa mar kale fagaaraha caalamka ku ceeboobay. Horey weydinka ogaa dagaalkii bishii May horaanteedii dhex maray Bakistan iyo Hindiya, waa tii ay ku loolameen dagaalka cirka cir ama wixii loo yaqaanay air to air combat, ama dagaal dhinaca ka cir ka cir layska dagaalayo. Waa tii diyaaradaha dagaalka ee dalka Bakistan watay gacanta dheer ay yeesheen, waana tii ay markaasi mudmudeen qaar ka mid a diyaaradihii nidaamka Hinduuga ee loo yaqaano marayacsayaasha ee ururka Hindutva, kuwaasoo iyagu dhibaato aad u xoogan ku haya boqolaal kun oo markaasi muslimiina waddankooda ku dhaqan. Aadna berihii ugu dambeeyey caadifad aad u xoogan ay la soo banbaxayeen. Markii weerar iyo weerar celiska uu dhacay, si aad u ba'an ayaa laisugu dilay gudaha waddanka Hindiya hawadiisa, iyadoo dowladda dalka Bakistan ay sheegtay in tobanaan diyaarada ah ay qaarna khalkhal gelisay, qaarna ay burburisay. Marka magaalada Dubay ee loo yaqaano inay tahay caasimadda dhaqaalaha ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, waxaa ka jiray wax loo yaqaano Dubai Air Show ama barnaamijka bandhig ama carwada bandhiga cirka ee Dubay. Halkaana dal walba, nin walba ceesaantii ceel keensay, waxa uu dal walba uu keenayay waxa ay dalkooda ka soo saaraan. Tusaale ahaan, haddii dalkaaga adigu aad ka soo saarto diyaarad, ama drone ha noqoto ama mid qumaati u kacda ha noqoto, waa la keenayay. Hindi ayaa isku dayeysay inay halkaasi ay geyso mid ka mid a diyaaradaheeda, laakiinse sida muuqata diyaaradeedii ayaa noqotay tan keliya meesha ku ceebowday kadib markay burburtay. Iska badaa burburkaasi, diyaaraddan oo ay u bixisay Tejas sidoo kale uu ku dhintay xataa duuliyihii oo ka badbaadi kari waayey. Ayadoo doonaysa inay halkaasi ay dhigto ayaa markii dambe waxda loo yaqaano Dubai Media Office waxaa lagu yidhi diyaaradda nooca Tejas fighter aircraft ee dhinaca dagaalka oo ka timid dhinaca Hindiya kana qayb qaadanaysay maanta in ay duulimaadka Dubai Air Show ay bandhig ku samaysato. Ujeedada halkaasna ay ahayd in ay halkan ka iibgeyso hanaankeeda. Ugu dambeyn waxaa halkan ka dhacay waxay ugu yeedheen markaasi masiibo aad u xoogan. Daylihii diyaaradduna si degdega ayuu ugu geeriyooday kadib markii uu ka tallaabsan waayey ayaa layidhi, isla markaana ku guulaysan waayey xitaa inuu ka furto markaasi parachute oo uu kaga baxsado lafihiisa. Diyaaradda Indian loo yaqaano HAL Tejas ayaa ahayd diyaarad ay Hindiya ugu yeedhay inay tahay asali iyo inay doonaysay inay soo celiso, baa la yidhi, magaca Hindida ee suuqyada waaweyn. Laakiinse diyaaradaha kale ee dalalka kale halkaasi keensaday waxaa ka mid ah dalalka Turkiga, Bakistan, dalalka Indonesia iyo Malaysia, dalalka caalamka Islaamka ee halkaas sida weyn ugu soo bandhigay diyaaradahoodu ayna sida weyn ugu guuleysteen. Dalka Turkiga ayaa hogaamiyey wadamada caalamka Islaamka oo dhan markii dhowr nooc oo diyaaradaha uu soo bandhigay: diyaaradda helicopterka nooc loo yaqaan Atake, diyaaradda Bayraktar TB2 iyo TB3, diyaaradda Akinci nooca ugu dambeeya ee ah, diyaaradda markaasi tijaabada ku jirtay ee loo yaqaano Kaan iyo noocyo kale oo diyaaradaha ayay soo bandhigtay. Halka diyaaradda dalka Bakistan ee iyaduna baalka dhigata ay ka mid noqotay kuwa sida weyn halkaasi ugu loolamay, aad si u xooganna markaasi usoo bandhigay. Waxaa la arkaya iyadoo diyaaradda uu xakamey kari la'yahay duuliyaha Hindiyaanku, si toosana ay diyaaraddu ay ugu soo dhacday aagga loo yaqaano markaasi cawska, iyadoo isla judhiiba uu qarax iyo uur ay meesha qabsatay. Tan ayaana loo arkaa inay tahay mid aad iyo aad u ceebaysay mar kale Hindiya. Dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha oo iyadana meesha joogtay, Hindiyana marar badan ee loolamaan, ayaa si aad u ba'an meesha u qaadatay, islamarkaana u urursatay dhibcihii oo dhan. Pointiyadana waxay ku urursatay diyaarado kale noocnooca oo raabaraaba oo ay halkaasi soo bandhigtay. Dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaantay in diyaaradaha noocyadoo dhan ay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa, iyadoo noocyada halkaas ay soo dhigtay ay jeclaadeen inta badan dalalka adduunka. Bakistan ayaa isku darsatay, aandhaho, Shiinaha ayaa isku darsaday diyaarado jaban iyo diyaarado markaasi si aad u xoogan u sarreeya. Hagaag, dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa durbaba ka howlgashay ballantii ay ka qaaday Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ee ku aadaneed inay wax ka qaban doonto qaboojinta dagaalka Suudaan, loona raadi doono urur iyo weliba xabajoojin degdeg. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu helay telefoon lagu soo qeyraamiyey oo amar ah oo ka yimid xagga dalka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa la hadlay dhiggiisa waddankaasi, ninka loo yaqaano Cabdalla Sheekh Said, isagoo dowladda Maraykanku ay meerisay Dhowr qodob oo la yaab leh. Qodobada dowladda Maraykanku ay u sheegtay Imaaraadka ayaa ah inay isticmaasho Imaaraadka haddii ay yihiin saamaynta taban iyo tan togan ee degdega ay ku leeyihiin nidaamka loo yaqaano RSF, ciidanka Janjawiid ee sida jinka u dagaalami jiray aan u bixinay markaasi ciidanka sida jinka u dagaalama, ahaanay ciidankii Daafuur ka geystay tacadiyada 2003-dii. Dabadeedna mar dambe ugu dambeyntii ayaga iyo kuwo isugu sheegay inay yihiin ciidanka xoogga dalka, laba janan oo labaduba Imaaraadka markii horeysay heshiis la galay, ay wadankoodii intay kala safteen kadibna ay birta iska asleen, dadkiina isku kordireen, ayaa hadeerta xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay inuu si cad ugu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka dheregsan tahay cidda keliya ee maanta maftaaxa dagaalka haysata. Furayaasha idinka ayaa dagaalkii haysta. Sida laajiligeed waxaan idinka doonaynaa in aad dhintaan ama aad yaraysaan, ayay yidhahdeen, dhibaatooyinkaasi halkaasi waxaa ka jirta, ayay yidhahdeen. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Tommy Pigott oo markii dambe warka sheegay ayaa yidhi Rubio wuxuu la socodsiiyey Sheekh Cabdallah bin Zayed in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta laga doonayo inay isticmaasho awooddeeda ayna joojiso dhibaatooyinka bilaadanimo halkaasi ka jira, in si deg dega loo sameeyo iskuday iyo dadaallo isku xiran, efforts ayaa la yidhi, kuwaasoo ah kuwa humanitarianka iyo weliba laga fulinayo gargaarka iyo in la sameeyo humanitarian ceasefire ama xabajoojin wax loogu yeedhay bilaadanimo oo kumeel gaada oo haddeerta deg deg noqota. Sida la sheegayo, markii dambe xogyaha arrimaha dibadda iyo Sheekh Cabdallah ayaa ku heshiiyey in cilaaqaadka labada dal ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ay saameyn deg deg ay ku yeelan kareen arrimaha noocan oo kale ah. Imaaraadkan wuxuu ballan qaaday inay isteeli doonaan dhankooda, ayna isticmaali doonaan cadaadiska dhulka yaalla iyo imkaaniyaadka kala duwan. Wararka ayaa xaqiijinaya in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu isagu uu ka codsaday dowladda Maraykanku haddii ay doonayso inay wax dhab ah laga qabto colaadda iyo xasarada ka taagan Suudaan inay tahay in lala hadlo Abu Dhabi kooxda kaysata, wiilasha ilmo Faaduma loo yaqaanee saddexdaa ee walaalaha ee go'aansaday in ay dunida caalamu islaamiga cagta mariyaan. Wadamo badan oo dunida caalamka muslimka ayaa dhibaato badan ka taaganta. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku tooqay in dagaalo badan oo dunida ka taagan uu joojiyey, inay ugu dambeeyeen dagaaladii Cambodia iyo Thailand, kuwii Hindiya iyo Pakistan, dagaaladii u dhexeeyey, ayuu yidhi markaasi Qasa iyo nidaamka Israa'iil, iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay hadeerta ay tubta saartay xataa inay doonayso in dagaalada adduunka oo dhan soo afjarto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday haddii xisbiga Dimuqraadiga uu wadanka Maraykanka uu qabsan lahaa in la isku faytabilaasi lahaa oo dunida oo dhan ay ka dhici lahayd waxa uu ugu yeedhay dagaal aan cidu garanaynin meesha uu ku dhammaanayo, sidaas daraaddeedna ay joojiyeen. Dhanka kale haddaba dagaalkii Ukraine ayaa wuxuu noqday mid ka mid a kuwa lekadka ku noqday dowladda Maraykanka. Waa tii aynu ogaanay islamarkaana soo bandhignay dokumentiyo la yaab leh oo ku aadanaa in dowladda Maraykanku ay geysay qoraallo la yaab leh oo ku aadan in la joojiyo dagaalka iyo tabta dagaalka loo joojinayo ay ka mid ka tahay in Ukraine ay ka tanaasusho dhulkeeda qayb ka mid a. Waxaa soo baxaya in waxyaalaha kale dokumentiyada ku jira ay ahayd in Ukraine loo sameeyo ciidan yar oo cayiman oo markaasi kooban iyo in Ukraine ay soo faagato. Madaxweynaha maamulka Ukraine ee dabad wareegaha lana aaminsan yahay in uusan ka faa'iideysan waqtigii dahabiga ahaa ee wadamada caalamka qarbi ay ku taageereen, inta badana waqtigiisoo dhan ku bixiyey inuu dabada meero, ayaa hadeerta sheegay in waddankiisa la soo gaadhsiiyey uuna joogo marxalad qir iyo qir ah. Wuxuuna sheegay hadeer waxaynu joognaa, ayuu yidhi, isgoys khatar badan oo dhinaca waddada aynu u jarnaba ay dhibaata ka imaan karto. Waxaana kala dooranana, ayuu yidhi, kudka guur oo qanjaka u guur. Kudka guur oo wuxuu leeyahay inaynu kala dooranno ama aan doorto, ayuu yidhi, in aan intaan jidka kale jaro, waa Ukraine madaxweynaheedii, aan nidhaahno dhulka yaga ayaanu qeyb bixinanaa, kadibna halgankii Ukraine ay ku jirtay oo dhan wuxuu noqon doonaa mid aanu ka tanaasulay, sidaa daraaddeedna aanu uga tanaasulay dhulkanadii, ayuu yidhi, cadowganadii, iyo in aanu gebi ahaanba go'aansano in mid kamida wadamada muhiimka u ah dagaalkan iyo weerar iyo weerar celiska aanu lubino oo Maraykanka ah. Wuxuu yidhi waxaanu kala dooranaa laba akhyaar oo mid walba uu dhibaatadiisa weyn u leeyahay. Waxa uu sheegay in calaacal aad u xoogan hadal loo arkay, dad badan ay ku tilmaameen inuu isagu waddankiisa dooqan oo kale uu hordhigay, inkasta oo mar walba ay jirtay gardarradii caddaankahayd ee ka timid Putin, haddana isagu inuusan si fiican u maamulin halgankii ay waddamadu la galeen, maadaama uu musuq maasuq ku dhex waday golihiisa wasiirada iyo dadkii isagu isku xeeray inner circlekiisii ama dadka khusuusida ah, dadka ku xeeran oo dhan ay ahaayeen kuwo musuq maasuq sameynaya, isaguna uu diyaarad ka degi waayo oo dhaqaalo badan uu isticmaalay, wiilashii iyo da'yartay waddankuna ay dhammaadeen oo afaafka ku dhinteen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in bishii Ilaahay soo godoba, bishii dhalataba, 25,000 oo askari ay ku dhintaan dagaalka labada dhinac, isagoo kaga dayriyey in ilaa 18, 17 milyan kun oo askar ah ay yihiin kuwa Ukrainiyaanka, halka sideedda ama toddobada kalena ee kun ay yihiin kuwa Ruushka ah.
Zelenski waxa uu se leeyahay arrintu aad iyo aad ayay noogu xuntahay, waqti uu ku tilmaamay inay tahay difficult choice ama akhyaar aad iyo aad u qaraar ayaana kala taagan. Mid waxa weeye, ayuu yidhi, waxaan dhihi karaa taariikhda dalka Ukraine dib ayaa isku qormaysaa. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay siisay wax loogu yeedhay markaasi muddo kooban inay kaga soo jawaabto laba mid: inay doorato in Maraykanku dhammaan uu joojiyo taageerada kala duwan ee taageerada diblomaasiyadda, taageerada warwareynta ama wax loo yaqaano intelligence supportka, taa hubka iyo weliba tan kale uu wadamada kula hadlo, iyo ilaa xad in Maraykanku uusan intaa ku joogsanin, uu ku hanjabaya xataa inuu wadamada qarbiga ee dagaalkaasi taageera uu odhan doono cunaqabatayn baan saari doona, iyo in ay ka joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanna ay oga gabangaabsadaan ayaa la yidhi, oo ay u qaadaan tallaabooyin wax ku oola. Dowladda Maraykanka ayaa handadaadaasi ku lifaaqday war qoraala oo 28 qodob ka kooban oo loo bixiyey Trump's 28 points ama 28-da qodob ee Trump. Gaashaanbuurta NATO wadamada ku jira oo dhan ayaa la sheegay inuu Donald Trump u kala diray qaybo ka mid a nuqulka wararka, wuxuuna sheegay in xaaladdu ay aad iyo aad u darsanayso. Mid ka mid ah xeelerayaasha wadamada Europeanka, afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda, gabadha ka mid ah expertiga wasaaradda arrimaha dibadda Kaja Kallas, ayaa sheegtay in xaaladdu ay aad iyo aad ay u daran tahay. Waxay tiri dhammaantay waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo, laakiin waxay tiri dagaalku waa sidee ayaa loo joojinaya? Xaalad waxaa laisku haya waa sidee loo joojinaya? Ruushku xaq uma laha in ay wax kasta oo iyagu ay doonayaan ay qaataan ama ay yeeshaan. Sidaa daraaddeed haddii la yidhahdo maanta Ruushka ha looga tanaasulo dhul, waa arrin aad iyo aad khatar inagoo dhan inoogu ah. Tusaale ahaan, Ruushku maalin walba reerkii iyo qoyskii uu ku xanaaqo ee deris la ah, faamilkii uu ku xanaaqo, yacni dalalka yaryar bay ka wataa, ayuu ku kilaasaya, isla markaana wuxuu kusoo qaadayaa dagaal aan dhegay fareeg ay noqoto. Dabadeedna waxa uu la jalladaya sidaasi, kadibna waxa ay noqon doontaa inuu maalin walba in gogto oo uu in haf ka siiyo wadamada caalamka qarbi iyo kuwa kale Balkaniska. Ugu dambeynna waxaa lasugu imaan doonaa, ayay dhaheen, magaalooyinka western capitaliska ah oo ay leedahay magaalooyinka London, Brussels, magaalooyinka Berlin, Vienna iyo magaalooyinka ay ka midka tahay Rome iyo Madrid ayuu marka dambana qanjiiri doonaa oo qallici doonaa Trump. Laakiinse wuxuu leeyahay ama cirka aada ama dhulka aada, nabad waa in la helaa, amarkaygana waa in la qaataa. Taasna waxay ka dhigan tahay inay arrintu ay qir iyo qir ay tahay. Haddaba su-aasha waxaa weeye, Trump iyo kooxdiisu ma meel mari karaan arrintan? Dad badan ayaa sheegaya inay arrintani tahay arrin halisteeda wadata. Buuq aad u xooganaya dalka Maraykanka weli ka taagan, qirga qir ayaa laisku yahay. Weli qodobku inoo socdaa Soomaalida oo arrintan iyaduna markan Trump inuu Soomaalida si toosa u weeraray. Runtiina dad badan oo dabaaldegi jiray oo dhihi jiray Soomaaliyu Trump maaga oo moodi jiray Soomaaliya iyo Soomaali uu kala jecel yahay Trump, ereyga maanta soo wixii lagaa hayay soo ma ahayn Soomaali, Soomaaliya, Soomaaliya isku mid Trump uma yaqaano. Afkiisaad ka maqli doontaa haddii baydmo. Anaana ku haya isagoo markaa Soomaalida ama Hargeysa ka imow ama Jabuuti ka, I mean, ama ka imow Soomaali Galbeed ama ka imow NFD, haddaad marba Soomaali tahay, markan Trump waa is aragteen. In badan baynu ka diganay marka in sida in ceebteena banaanka la keeno iyo in dhaqankeena ceeb, laakiinse inagu Soomaali baynu nahnay, waxba ma maqallo ilaa dhangadu dusheena ku dhacdo. Ee horta buuq weyn baa ka jira dalka Maraykanka. Waa tii horta madaxweynaha Maraykanka waa tii ku hanjabay ee uu yidhi waa in la dilaa ayuu yidhi. Horta waxaa la yidhi nin Soomaalida waxay ku mamaadaa nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado. Nin hooyadii cidlo kaga guuray aayadii aabihii qabo miyuu u nagaani? Oo wuxuu dhahayaa ayadan u naxariisanaya? Waa maya. Nin hooyadii cidlo kaga tegay wey, aayadii uma nagaado. Sidaa daraaddeed horta xisbigii Dimuqraadiga xubnihii lasoo doortay ayuu yidhi hala laayo ayuu taagan yahay Trump. Waa ninka horta ku dhaca leh oo uu leeyahay sedition ayay sameeyeen, kicin ayay sameeyeen, hala dilo. Kicinta waxa weeye waa qofku marka ay rabaan in la kiciyo, afgembi uu qabanqaabiyo qofku ama uu ficil sharci darraa uu qabanqaabiyo. Sidaa daraaddeedna inta badan xubnaha Kongresska xisbiga Jamhuuriga way ku taageereen, laga soo bilaabo afayeenka aqalka dalka Maraykanka. Qaar kasoo horjeestay oday yarina way jiraan, majority way ku taageereen. Waxay dhaheen nimankaas iyagaa khaldanaa, waana in saa loola hadlo, waana sharci in laga hortago. Haddaba sidaas iyadoo arrintu ay marayso oo halka ay marayso, waxaa jirtay gabadh yar oo ama gabadh yar aan dhehe, haweeney weyn, laakiinse dee haweeney ayaa jirtay Trump si aad u xoogan ula dagaalantay. Haweeneydaas Trump qaabka ula dagaalantay, Trump way gilgishay. Qaab ka duwan bay ahayd qaabkay Trump iyo isku dagaali jireen iyo Ilhaan Cumar. Ayadu dee dabcan ma Maraykanimada bay dheer tahay miyaa garanaya? Trump waxay ku kicisay shacabka. Ayadu shacabka Maraykanka la hadli jirtay, shacabka Maraykankayna u hadli jirtay. Taasina waxay keentay Trump inuu xanuun weyn uu dareemo, inay xanuujiso, isla markaana uu xitaa banaanka soo taago yirahdo taageeradii baan kala noqday, waa khiyaanad wadaniyad, ha layga qabto, calaacal inuu ka wareego oo uu ka cabsado Bay noqotay gabadhii marka in loo hanjabay noqotay, in la yidhahdo waa lagu dilayaa bay noqotay, in wax walba lagu sameeyay noqotay, in la aflagaadeeyay noqotay, in ganacsigeeda lala dagaalamay noqotay, in yani because meesha heatkay gaarsiisay, because Trump waxay u sheegtay dadka Maraykanka ee la codeynayay in u codeeyey in uu been u sheegay oo wixii ay ugu codeeyeen oo dhan uusan sameynin. Gabadha markaa waxaa loo yaqaanaa the Marjorie, waxaa la yidhahdaa Marjorie Taylor Greene ayaa la gobolka Georgia ayaa laga soo doortay. Ugu dambeyntii gabadhaas waxay ku dhawaaqday inay is casishay oo ay iska casishay xilkii markaasi xilkii gudoom xubinnimada baarlamaanka aqalka Koongareeska. Qoraal dheer ayayna soo dhigtay markii ay rabtay inay faahfaahin ka bixiso. Qaabka ay faahfaahinta uga bixiso horta waxay tiri marka u horeysa, sida keliya dalka Maraykanka ugu halgami karaa maaha, bay tiri, inaan xildhibaan ka noqdo golo, ayay tiri, ay labada xisbiya ku jira ay noqdeen kuwo tuulahaan u isticmaalo dadka Maraykanka oo isku dira. Labada xisbi waxay ku eedeysay inay dadka Maraykanka sii kala fogeeyaan, election kasta iyo doorasho kastana ay u isticmaalaan dhangad ahaan dadka Maraykanka kala fogeyntooda iyo nacayb ku kala abuuristooda. Sidaa daraaddeed waxay tiri waxaa jira siyaabo badan oo kale, ayay tiri Marjorie Taylor Greene, oo loola dagaalami karo. Sidoo kale magaceeda loo yaqaano MTG oo gobolka Georgia laga soo doortay degmada 14aad. Iyadoo hadlaysay kuna xunxunsanaysay sida ay arrintu ay tahay, waxay ku tilmaantay in siyaasiyiinta labada gole ee labada aqal ay diideen inay danaha dalkooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ka buuxaan dabadhilifyo shisheeye u shaqeeya oo shisheeye kalkaaliya ah, kuwaasoo dadka Maraykanka in ay isku dhibaateeyaan keliya ay tahay. Waxaan aaminsanahay, ayay tiri, gebi ahaanba in uusan muddaxileedkayga uusan noqon doonin, ayay tiri, midka keliya ee codkayga aan u madax banaanaa doono. Waxaa noqon doonaa, ayay tiri, haweeney ka fekerta wax kale. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in haweeneydan laga yaabo bisha horta koobaad shanteeda, ayay tiri, baa iigu dambeyn doonta jagadan, iyadoo markaa muddo sanada ay u harsan tahay oo xilka aqalka Kongareeska ay uga harsan tahay. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in aysan sanadkaasi shaqey doonin, waxayna ku tilmaantay in aysan keliya ahayn meeshan meel lagu dagaalamo. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in Marjorie ay doonayso inay xisbi saddexaad samayso, oo iyada iyo dad badan oo ballansan ayaa jira laleeyahay. Waxaa ka mid ah ninka maalqabeenka ee loo yaqaano Elon Musk, waxaa ka mid ah haweeneyda ninka la yidhahdo Tucker Carlson, dad badan, Candice gabadh la yidhahdo ayaa jirta oo iyadoon madow ah, dad badan oo waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqii ninkii la odhan jiray Charlie Kirk ka tirsan iyo MAGA group ayaa doonaya in ay sameeyaan American dhexdhexaada oo labada xisbi xisbi saddexaad noqda oo markaasi dagaal aad u xooggan qaada ayaa dadka qaarkood sheekooyin noocaasa soo baxaya. Laakiin waxay sheegtay in ay sidoo kale waxyaalaha ay uga samirtay ay tahay markay ogaatay in dhammaan xubnaha GOP ga oo la jeedo xisbiga Koongareeska, xisbiga Republikaanka, inay been u sheegeen shacabka. Waxay tiri dhammaan wixii lagu ballamay oo dhan way diideen inay ka shaqeeyaan, bay tiri. Waxaan keenay, bay tiri, saddex afar biil oo aan golaha keenay. Kow mid wuxuu ahaa, ayay tiri, inaan idhaahno waa in dembi laga dhigaa in carruurta yaryar la jallado, carruurta in la jallado oo la yidhaahdo jalladadiisu waa maxay? Waxaa weeye cunug yaroo wiil kuu ahaayoo iskuulka u dirsatay, iskuulka inta lagu soo tashkiiliyey la yidhi haa, gabadh baad u eg tahay, gabadh baad socodkeeda leedahay, sida baad leedahay, oo gabadh laga dhigay ama gabadh wiil laga dhigay. Yacni in saasoo kale in dembi laga dhigay doonaysa iyadu. Biil ah waxay keentay in arrinta carruurta yaryar inaan loo gacan dhaafin waalidkooda markay noqoto tarbiyantooda, akhlaaqiyaadkooda iyo la hadalkooda, oo uusan macallinku ilmahan yar weydiinin waxyaalaha xasaasiga ah, usan kalaba sheekaysan waxyaalaha aan khuseynin iyo badaha oo noocaas oo kale ah. Iskuulka ma timid? Saacadaha iskuulka casharkaaga ma ka shaqaysay? Intaas inta de inagu aynu naqaano dhaqanka oo dhan uu ina barayo. Dhaqanka waxa weye ilmaha macalinka loo diro ilmaha rabaayadiisa intuu iskuulkaa joogaad ka mas'uul tahay iyo waxbarashadiisa. Laakiinse inaad qoqodo, inaad tirahdo maxaa tahay, xaggee baad u jeedaa, waxaasaan jeclahay, badahaas laguma dirsan, lagumana gelin. Iyo inaad ilmaha la haasawdo iyo inaad ilmaha tashkiiliso iyo inaad maaragtay aad farageliso waa khalad, yani waa dembi in laga dhigay iyadoo doonaysa. Laakiin Maraykanka ma aha, waa la sameeya. Waxay kaloo doonaysa in la dhameeyo H1 visa. Taana waa la diiday, bay tiri, in been dadka loo sheegay saa ku garabay tiri. Waxay kaloo sheegtay in laga diiday oo dalka Maraykanka laga diiday waxyaalo kale oo ay tiri dhammaanta iyo in aanu sameyno aanu doonayna, oo ay ka midka tahay in doorashada dalka Maraykanka ay noqoto mid daah furan, iyo in shaqooyinka dalka Maraykanka iyaga loo daayo, iyo in luqadda Ingiriisiga laga dhigo luqadda officialka ah ee soolanaha ah ee Ingiriisiga in laga dhigo. Tusaale ahaan, luqadda Ingiriisiga hadeerto dalka Maraykanka keligeed maaha, luqadda Ispanyoolka ama Spanishka waa luqadda labaad. Sidoo kalena qofku kuma khasbanaa markuu dhalashada dalka Maraykanka qaadanayo inuu luqadda Ingiriisiga barto. Waxa uu muhiima inuu taariikhda Maraykanka barto, hadhowtana su'aalaha la weydiinayo uu soo qaybo. Sidaa daraaddeed qofku marka uu tago xafiis dowladeed Maraykanka, xafiis kasta turjubaan baa jooga.
Waxyaalahaas oo dhan waa layga diiday, bay tiri. Sidaa darteed waxay tiri meesha xorog ma hayo. Si kastaba ha noqotee, haweeneydani haddaba iscasilaadeeda ay bisha January 2026 ka iscasilayso waa siyaasad dalka Maraykanka ur kale yeelatay, meel kalena la baxday. Mamdani ayaa isaguna tegey Aqalka Cad xalay. Xalay oo dhan Aqalka Cad ayuu joogay. Shalay ayaan si fiican u falanqeeyey, maanta falanqeyn idima hayo, waxaa idin keliya idinka haya shalay, maadaama aan compare gareeyey oo idinku iri Mamdani iyo Trump intay isku jiraan aan idiin falanqeeyey. Nina 5 sano ka hor buu madax Maraykan noqday, nina isaga iyo abiiba New York bay ku dhasheen, wayna kulmeen oo danta magaalada u kulmeen. Waanigii tusaalaha usoo qaatay Deni, Siciid Deni iyo Xasan Sheikh. Waanigii tusaalaha usoo qaatay ee saddexda sanood kala dudsan ee kala maaragtay ii sheegay siday xoola iska dhaceen iyagu. Ile Soomaali waa la wada dhacay, iyagu si gaara say wax isugu geysteen ee gara waayey danta ummadiina intay u tanaasushaan waxaad ka wada shaqey kartaan ka wada shaqeey, waxaad ka wada shaqey kareen baa isku wada haysta. Weligeeda leheedba maamul goboleedada iyo dowladda dhexe way is hay jireen, laakiin ganacsiga iyo shaqooyinka iyo kulamada iyo doorashooyinka dalka inuusan furaaq gelin iyo in danaha waddanka iyo midnimada ummadda in la isku hayo waa laga wada shaqey jiray. Si kastaba ha noqotee, ninkii Aqalka Cad markii uu tegey Trump ayuu waxaa la dabcay in laisku soofeeyo labada nin. Nin walba ninkii kale wuxuu ku odhan jiray ayaa la weydiiyey. Ninna wuxuu odhan jiray communista tahay ayaa lagu odhan jiray Mamdani. Communistu waa qofka hantida gaarka loo leeyahay in la dhaco doonaya, dadka oo dhan loo qaybiyo ee shuuciga. Trumpna waxaa Trump baa markaa dhihi jiray oo ninkan ku dhihi jiray. Trumpna mar ayuu ku yidhi waa fascist. Laba eray oo aad iyo aad kaafiya kala dheeri awey moogta, laba eray oo maarata, laba eray oo xunxun oo isku talax tagay ahaayeen. Laakiin markaas maxay ahayd? Waa markii siyaasadda lagu jiray ee nin walba uu doorashada ku jiray. Ila labada nin waa kala xisbi, way ismaagayeen, laakiinse talax tag bay ahaayeen. Inta badan dhaqanka Maraykanka halkaa ma gaadho. Qofku in qofka haddaad ku tiraahdo waa dadka Soomaalida aan ku arkaa inay qof u yidhahdaan hebel waa gaal, ma ogtahay, inay iska tuuraan, ma ogtahay? Yani waxaana muujinaya waa jahliga dadka. Laakiinse inta badan aan jaahilka ahayn qofka lama sifeeyo wuxuusan ahayn. Qofku wuxuusan ahayn laguma tilmaamo, si especially mabaadi uusan qofku xambaarsanayn lama yidhahdo waa xambaarsanta, ama wuxuu yahay lagama saaro, maogta. Qofku waad dhihi kartaa arrintaa ma fahansanid, arrintaa waad ku khaldantay, arrintaa ma taqaanid, waxbaa kaaga dhiban, iskuulka maad dhigan, maad gaadhin, waxaasoo waa dhihi kartaa. Laakiin qofka ma odhan kartid gaal baata. Qofkii adigu waa arrin khatar ah wey. Marka arrintana sidan oo kale iyaga u taha, maogtahay. Faashiistuhu marka waa maxay? Faashiistuhu waxa weeye waa Hitler oo kale, nin aaminsan dadka in la gumaado, caddaanku inuu sarreeyo, saasuu ku tilmaamay. Communistuhuna waa maxay? Communistuhuna waxa weeye waa sidii yacni ay ahaayeen Midowga Soofiyad oo kale marka hore, oo ahaa dowladdu intay gurigaaga soo gasho inay ku tiraa waraa dhegeysta, adiga ciyaalka ka baxa meesha, carruurta ka qaada meesha, militarigaa degayey ama caawa la seexanaya, korneylkaa seexanaya, waxaasoo kale waa mogta. Waa markii waa laba arrimood oo Maraykanku marka labada way neceb yihiin. Dadka Maraykanka labada waa laga neceb yahay, inkastoo adeer ta Trump lagu sheegay aad moodayso in sidii hore aysan ahayn marka daacad laga hadlayo. Si kastaba ha noqotee, labadii nin markay meesha yimaadeen waxaa dhacay, waxaa lagu yidhi fashista, waxaa lagugu tilmaamay. Horta yarkaa la weydiiyey labadii nin iyagoo isdhinac taagan. Runtii waxaad moodaa inay kulankii ay yeesheen ay soo afkarteen oo ay warka soo qaraabeeyeen. Kadibna yarkaa lagu yidhi fashista lagugu tilmaamay. Fashista mahii buu yidhi anigu, I mean communista lagugu tilmaamay. Communista mahii, socialistan ahay. Socialist waa maxay? Socialist waa qof dadka danyarta iyo dadka shaqaalaha u dabacsan oo ayaga aaminsan in kor loo soo qaado, ayaga in la taageero, kuna ad adag dadka tunweynta ee dhaqaalaha haysta, oo doonaya dowladdu inay ka celiso dadka dhaqaalaha haysta inay dadka dhaqaalaha yar iyo dadka danyarta iyo dadka shaqaalaha ah ee nolosha dhexe inay cadaadiyaan oo ku shaqaystaan oo ay wax walba qaaliyeeyaan. Waa dad macnaha marka waa communista maaha. Marka socialistu marka waa dad badan baa ah oo maaragtay xisbiyo badan oo reer galbeedka ka taliya ah, sida dalkan Spain oo kale kuwa ka taliya ah, Jarmalka in badan waa waxyaalahay Jarmalka kusoo nabadii caanamaaleen. Ra-iisul wasaarihii hore ahaa jirtay naagti loo jiray Angela Merkel, dadkaas ahaa jiray. Marka waa socialist waxa weeye dadka bulshada ayaad soo gaarsiinaysaa. Waxaad doonaysaa shirkaduhu in ay bixiyaan feer cashuur ku habboon inay bixiyaan, in shirkaduhu aysan meel walba qabsan. Hadda Soomaaliya maxaa joogta? Waxaa lagu leeyahay shirkadaha ugu waaweyn waddanka baa cadayga iyo subaga iyo macasarada iyo shidaalka oo adduunka ugu qaalisan ka wada ganacsada oo cudhaar u qabsaday, monopoly u qabsaday. Waa lama ogola. Socialist waxyaalahaas kasoo horjeedaan. Shirkadaha waaweyn waxay diidayaan inay ganacsatada yaryar burburiyaan, dadka danyarta inay noloshooda ku joogsadaan bay diidayaan, waa laga celinaya. Saasoo kale waa. Sidaa daraaddeed ninkaas hadalkaas wuxuu kaga jawaabay anugu socialistan ah. Trump ayaa haddaba lagu yidhi Trump waxaad ku sheegtay, bal fiiri nimankan caddaanka ah sida ay u sameeyaan baan kuu sheegaya. Bahasha qabyaaladda la yidhahdo ayagu qaabkay u farsameeyaan baan ku tusaya. Ayagu markii hore su-aasha waxay weydiiyeen ninka la yidhaahdo Mamdani, waxay ku yidhaahdeen communista lagugu tilmaamo. Isagay weydiiyeen, soo ma? Marka halka maxaa ku jirta xigmada? Inuu isagu isdifaaco ayay doonayaan, laakiin ninkii communistaha ku yidhi wuu taaganya meesha, may dhihin warninka maxaad communista ugu sheegtay. Sida cadaaladana waxay ahayd inay isaga dhahaan ma aaminsan tahay weli ninkan inuu communista yahay, soo ma? Bal say isku dabamariyeen su-aashaan sheegayahay. Su-aashii kale ee ahayd faashiistaha isagii bay weydiiyeen, waxay ku dhahdeen Trump waxaad ku tilmaantay faashisti. Hadda Trump maysan dhihin Mamdani waxaad ku tilmaantay communist. Bal adiga eeg meeshaas, meesha bal inayna fahmayn bay moodayaan dadka, sida bal sida dadka ay rabaan inay nooga caqli badiyaan tahay. Trump markaa arrintaas odaytinimu ka sameeyey xal anu masan aaminsanahay moogta. Wuu arkay Trump, wuu fahmay ninkani muxuu dhihi karaa. Ma wuxuu dhihi karaa raaligelin baa bixiya? Hadduu yidhahdana waa ku dhibaato, oo dee wuxuu shalay aaminsanaa oo ninkan waa kala xisbi, end of the day beri way isku dhacayaan, haddana wuu og yahay oo arrin qiilqiila. Hadduu ku adkaystana dee ninkii hadda way heshiiyeen oo meeshii waa burburaysa, wadahadalkii waa burburaya. Trump baa marka arrintaa dhex galay. Markuu ay arkay inay su-aasha isaga ku mudeen, intuu dhex galay buu yidhi isokay sokay. Intuu halkaa ka garaacay buu yidhi waxba dhibaataa ma laha, daa wuxuu doona ha dhehe, ii daaya wiilka, saasuu yidhi. Waa laga socday marka, isagana ma hadlin, maarisha wuu baabi'iyey, iska dhaaf buu yidhi, idinka maxaa idinka galay? Moogta arrintaas wuu xalay odaytinimada Trump sameeyey la yaab bay ahayd. Ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen inay magaalada ka wada shaqeeyaan, in wixii magaalada loo hayo la siiyo. Arrimaha halkaasaa la maray. Qodobka kale maanta idii hayo, waxaa jiray nin basaasay dalka Maraykanka oo u shaqeynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Maraykan dhalashadiisa haystay, laakiin Israa'iili ah oo Israa'iil haysta. Waxaa la ogaaday ninkii basaaska ahaa oo 40 sannadood ku dhowaad ku xukunnaa, laakiin dhowr 20 sannadood ka badan xadhiggii markuu liqay ayaa 2015-kii Obama cafiyey oo xabsiga kasii daayey. Cafis baa loo cafis madaxweynaha loo fidiyey. Kadibna markuu 5 sannadood Maraykan sii joogay, 2020-kii Maraykan uu ka guuro, Israa'iil buu degi. Waa nin xogtii Maraykanka ee sirdoonka iyo weliba militariga intuu kaydsaday oo urursaday, kadibna gacanta u geliyey Mossad, Maraykankuna uu ku ogaaday, kadibna la xukumay. Waxaa la ogaaday in Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil uu ninkaa la kulmay lana qadeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta dalka Maraykanka, gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt ama afhayeenka Aqalka Cad, waa wasiirka warfaafinta dalka Maraykanka, ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan ogeyn in Mike Huckabee iyo wada kulmeen ninkii dalka Maraykanka basaasay ee loola jiray Jonathan Pollard. Jonathan Pollard oo isagu ahaa basaaskii Maraykanka basaasay, islamarkaana wargeyska New York Times oo qoray arrinta ayaa ku tilmaamay in kulanku uu dhacay bishii Luulyo oo uu ka dhacay safaaradda dalka Maraykanka, maalin Khamiisna uu dhacay. Maalintii Khamiista ayayna sii daayeen. Sanadka 1987-dii ayaa la aaminsan in kumanaan kun oo waxa loo yaqaano highly classified US materials, waa xogta Maraykanka khaaska ah, uu u gudbiyey Mossad. Dabadeedna dowladda Maraykanka ayaa waxay ku xukuntay xabsi daayin ayaa lagu xukumay oo loogu talagalay in lagu xukumo. Mar kale ayaa laga dabciyey, laakiin ugu dambayntii markii dambe ayaa markuu 30 sano ku dhowaad xidhnaa ayaa la sii daayey 2015-kii. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa hadeerta waxaa la aaminsan yahay in safiirka u jooga dalka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil u jooga inuusan Maraykanba u shaqaynayn ee uu yahay lamacanle. Haddaba Trump ayaa weg inuu Soomaalidii Maraykan uu toos ula hadlay. Qoba hebel Soomaalidii ayuu address gareeyey, hanjabaad toos ayuuna u jeediyey Soomaalida. Soomaaliya maaha yaa markan haddaad leedahay Soomaaliya waa failure state, haddaad dhahayso iyo haddaad ku farxayso iyo haddaad ku farxaynba, waa magaca Soomaaliga bay arrintu ku socotaa. Waana fikradaha iyo yani iyo aragti gaabnaan baan dhihi karaa inaynaan qiyaasi karaynin madaxweynaha Maraykanka kale markuu magaca Soomaaliya soo qaado ujeeddada uu ka leeyahay. Si kastaba ha noqoto, anugu maanta taa idin fasiri maayo, idinkuna dhaliili maayo, because waan is ognahay meesha ra'yigeenu taagan yahay iyo meeshaynu kala marano haddaynu Soomaali nahnay. Ilaahayna subxaana watacaala waana arkaa, xaalkeena waana arkaa. Ee waxaan dhahayaa Trump wuxuu yidhi war qoraal uu soo saaray horta xalay ama saaka markay ahayd Soomaaliya, xalay dalka Maraykanka markay ahayd. Warka qoraalka uu soo saarayna wuxuu yidhi Minnesota ayuu ku bilaabay oo uu xukumaya buu yidhi Tim Walz waxay noqotay, ayuu yidhi, xarunta madasha, xarunta, ayuu yidhi, xatooyada iyo weliba waxa uu ugu yeedhay lacagta la musaafiriyo, money laundering, lacagta la dhaqo.
Lacagta la masaafuriyo ama la dhaqo ayay noqotay, ayuu yidhi Trump. Truth Socialka ayuu noqon isagoo sii wata, ayuu yidhi: "Anigu waxaan ahay, anoo ah ka madaxweynaha Maraykan ahaan, waxaan halkan isla hadda ku tuuraya islamarkaana ku baabi'iyey sharciga ama qodobka loo yaqaano," ayuu yidhi, "the temporary protected status ama waxa loo yaqaano barnaamijka la yidhahdo TPS program, oo ah programka badbaadada kumeelgaadhka Soomaalida siinaya, oo ahayd Soomaalida in aan la masaafuri karin, waddankoodii lagu celi karin, la ajiga in ay khatar dhimasho iyo mid nololeed ay kala kulmi doonaan waddankoodii hooyo haddii lagu celiyo. Kaa waa tuuray, yidhi. Horta qodob qabsada. Wuxuuna yidhi: "Waxaana ka tuurayaa Soomaalida," ayuu yidhi, "gaar ahaan kuwa jooga," ayuu yidhi, "Minnesota." Isagoo soo halka u dhigay. Aniga marka waxaana garanayn Soomaalida Minnesota, Soomaalida kale muu kala reebaya? Ma kala reebaya, laakiin isaga yani Minnesota ayuu tooshka ku ifinaya oo target u ah baan anigu aaminsanay, maadaama ay tahay meesha Soomaalida ugu badan ay joogto, lana aaminsan yahay meesha ugu badan ee Soomaalida magangeliya doonka ah ama dadkan inagu aan dhahno gidaarku kasoo booday ay ku badan yihiin. Saas fahamku waa saas. Laakiinse mar hadduuba yidhi barnaamijkan waa barnaamijkan, ileen muusan dhihin Soomaalida Minnesota keliya muusan lahayn, moogtay. TPS ku waa wax Soomaalida oo dhan ka badbaadinayay in la celiyo, oo ahaa wax kumeel gaara in la siiyo oo si kumeel gaara loo wado ama loo hayo, oo sida inta ay sharci helayaan ama si kale xaaladooda ama duruuftooda gudaha waddankooda iska bedelayso. Wuxuu yidhi Soomaalidu, dabcan wuxuu yidhi Soomaalida, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, tuugta Soomaalidu waxa ay gebi ahaanba argagax gelinayaan. Dhegeyso, tuugta Soomaalidu ama Soomaaliya gangs ayuu hadalkaas saas u dhigay, mogta. Wuxuu yidhi waxa ay argagax gelinayaan dadka, wuxuu yidhi, statekaas, gobolkaas qiimaha leh, waxaana maqan, ayuu yidhi, balaayiin doolar oo lacaga, taasoo ay u direen meeshii ay ka yimaadeen, ayuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi taasi way dhammaatay, madaxweyne. Waxaana sida intuu saaray calaamatulayaab intuu saaray ayuu yidhi, ayuu wuxuu ku saxeexay madaxweyne DJT. Waa mataqaana wuxuu ka wado madaxweyne Donald Junior Trump, ayuu yidhi. Halkaa marka waxaa ka cad Soomaalida. Horta magaca Soomaali, Soomaali, Soomaali buu saddex jeer isticmaalay, marna Soomaaliya muusan hadal qaadin. Soomaalida dad ahaan ayuu u weeraray. Wuxuu ku tilmaamay tuug, wuxuu ku tilmaamay dad lacagta dhaqa, wuxuu ku tilmaamay dad moryana, wuxuu ku tilmaamay dad wadankii lacagta intay ka dhacaan haddana wadankii u diraan. Waxaanad moodaa in uu Soomaalida uu aad ugu soo jeediyey.